Yaa ku dilay bas hadde.
Xaawo Xasan Maxamed iyo ilmaheeda oo ka kooban 8, lixda yaryar ay agoon yihiin. Ramadaanku waxa ugu bilowday iyagoon haysan cid nolol ahaan ku tiirsan yihiin, aysanna jirin dakhli soo gala. Xasan Maxamed Iidle waa aabbaha Xaawo oo ilmahan awoowe u ah. Waxa uu ka hadlayaa nolosha guud ee agoonta iyo hooyadood.
Waxay haydaa 8 caruura, lixdan ku hareeraysan oo laba jirku u yaryahay, 10 jirkuna u weyn yahay, oo laba wiil iyo 4 gabdhood ah iyo iyada anoo 10 ku ahaa iyo laba kale oo ay nin kale u dhashay ay kala tageen ninkaas. Tobanka sagaalkaas qofood ay ku hoydaan hoygan aad arkayso. Wuxuu ku yaalaa degmada Cadaado, xaafad ka mid ahoo la yidhaha Galbeed. Aabbahood wuxuu dhintay caruurtan gabadha maxruumkii ka dhintay Ramadaankan lagu jiray, ramadaankiisii kaluu dhintay. Hoyna ma lahayn markaas, guryo kiraaha laga celi jiray 10 sano iyo muddo ka badanoo isqabeen oy kiradooda bixi waayeen, isaguna maal adduunyo ma lahayn.
Aabbihii agoontan oo sii mootan muddo sannad ah ugama tegin wax hanti ah marka laga reebo booska ay deggan yihiin oo xilligaas bannaanaa. Tan iyo wakhtigaasna waxay ahaayeen kuwo marna qada marna quuta, sida ay sheegayso hooyo Xaawo Xasan.
Wax taa kulaa mid Ilaahay xaggiisa ka helnay, jiingadahaasa qola waa noo dhista meesha. Booskuna waa boos balliyaho, hadda masqusha markii roobkii u dambeeyey way doogatay. Baahida Ilaahay kaafi kara, waxaan Ilaahay kaafin aadana ma kaafi kara, laakiin xaggaas waxbarashada, xagga deeqda ciyaalka oo kale, haddii wax daqli soo galoo dhanba lacag yaro $50 wax uga soo dhacda lambar, wax intaas ka badan oo barasho ka banaanka tahay oo caafimaad banaanka tahay oo wax kasta lagu qabto, waa ogtaa baahi bili-aadan Ilaahay dabooli kara baahidu intay tahay. Raashinka hadda intii ka horeyda wax muslin keeno, hadba qof muslin keesh uma soo qaada ama labadoo haaf waxaad loo soo qaaday hadda ka hor ku tiirsanay adeer iyo awoowe caawiyoon, Ilaahay moogiye kale ma jirin. Awoowe aabbaha nala jooga, aabbana asaga qof iska jirano reerkiisii kasoo taga.
Baahida ugu daran ee ay qabaan oo ay doonayaan inay ka caawiso cid kastaoo fariintooda maqasha ayaa ah nolol maalmeedka, dayactirka hooyga iyo waxbarashada carruurta.
Ayaa haysta waxa ugu weyn kuwa waxbarashada ku jira oo wax ka saacida aan la arag, mucalimiinta biilka oo aan meel u saarayn oo wax bila oo joogta ay qaataan iyo hantihii leeyihin aanay jirin. Meesha biyodega oo biyihii ay haddii roob yimaado aan roob lagama maarme, Ilaahayna ku shaqaale aan ka baxayno inay xaabiyaan saqiiradaas. Baahiyahaas jiraa waxay yihiin saddex qodob: dayd ka dhisan, shamiita male, tuuga hameen dhow soo dhaco waa gaabad, magaaladana dhinacu galbeedka uga yaalla waa ka baxsan yahay, daydku ma dayactiro oo shamiita male, gurigu waa biyodeg oo rabuud iyo waa u samayn weynay, biilkoodu meel ma saara. Wax hameenkaa uu dhintay 12 bilood baan u malaynaya intaas in laga joogo, wax kiseeyo dad muslimahoo magaalada deegaanka usoo qaadan maahane wax biil joogtaa ma leh. Marka intaasaan waxaan leeyahay muslimiinta aan u sheegaynaa wixii wax kari kara, wixii biil sii kara, wixii ardada ka bixi kara haddii Alla kuu rooyo daqliga laga rabo, wixii masaariif sii kara, qofba wuxuu u woodo, qof Ilaahay laga helaa sidii la rabe. Waxaan u baaqaynaa inta muslimiina oo dalka dabadii dalka joogta iyo dabadiisaba.
Maxamuud Cabdidirshe, SNTV, Cadaado.